Waa ku mahadsan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Hoolkan waxaan ka codsanayaa inay sacab iyo salaan u diraan Cabdiraxmaan Lafta Gareen. Waxaan dhegaystay saaxiibkay Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan u soo galow yiri sida aan rabo inaan yeelo, qofkaan rabana inaan qoro, qofkaan rabana inaan diido.
Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaaho waxba malihida iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho. Intaasaan rabaa tiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne ka soo doonaan dhahay, waa soo lago-ayba.
Waa ku mahadsan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Hoolkan waxaan ka codsanayaa inay sacab iyo salaan u diraan Cabdiraxmaan Lafta Gareen.
Si openly ah oo duuban buu wuxuu yidhi, aniga waxaan meesha u tagay inaan qofkaan rabana reebo, qofkaan rabana aan keeno. Inkastoo aan hubo inuusan waxba ka dheefin, haddana hadal loo sacbiya maaha.
Marar fara badan waxoogaa hadda ka horaan jugsiya markaa dayna u gudaya marka. Yah, okay, ma dhow yahay. Okay, come back to the point haddana. Okay, waxaan usoo laabanaynaa marka hawshaan si aan u qabanno marka iyada ah oo aan ficil ugu bedelno, saddex shayaa loo baahan yahay marka. Shaqo waxaa looga baahan yahay dowladda, shaqo waxaa looga baahan yahay xisbiyada, shaqo waxaa looga baahan yahay shacabka. Saddex shaqada iskuma darra. Dowladda waxaa laga rabaa inay iyadu ay qaadato kow horta, yani maahmaaha jirta oo Soomaalida geeleyda ay yaqaaniin, markay geeley heshiiso ayaa geel biyo cabaa. Dowladda horta waxaa laga rabaa miishi dadku ay isugu imaan lahaayeen oo xisbiyadu ku hadli lahaayeen oo dadka muwaadiniintu ay fikirkooda ku dhiibi lahaayeen oo ammaana inay keentaa laga rabaa dowladda. Waadix? Number two, dowladda waxaa laga rabaa qawaaniintii wax kala hagaysay. Ilaan suu haddaa sheegay Cabdiraxmaan Odowaa, Qadaafiyo kale lama rabo in la dhaho 22 gala airportka, in la dhaho maxay gala garoonka lama rabo. Qawaaniintii wax kala hagaysay oo laysla ogol yahay waayaa. Haddii aan laysla ogoleyn, waxa Soomaaliya ka socda ogtihiin, sida uu sheegay saaxiibkay Fiqi, dhammaan waxa dhibaatooyinka Soomaaliya caawa ka socda waa doorasho aan laysla ogoleyn. Macnaha qawaaniinta ruliska ayaan laysla ogoleyn. Waxaa la dhahay banooniga gacanta haddii lagu taabto waxaa la dhahaa maano ha la dhigo. Nimaa wuxuu yidhi maya, aniga haddaan ku taabto maano maaha, lugtee gacanta aniga waa soo ka yimid, isagoo kaa mid maaha saaxiib jooji, aan ma yeelayo. Dabajeex iyo soo bixiyo beebe maxaa beebeeshe mu ah